Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Hirshabelle ahna taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ee maanta Beledweyne soo gaaray waxaa qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo isugu jira boolis iyo militari. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne soo dhoweyn heerkeeda aada u sarreeya waxaa wafdiga ugu sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida, cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Hirshabelle. Taliyaha ayaana salaan sharaf waxa uu ka qaatay ciidanka qalabka sida ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxay salaataad u diyaara booliska federaalka Soomaaliyeed iyo booliska gobol dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo dhow taliye.
Taliyaha iyo mas-uuliyiinta saraakiisha ah ee la socday ayaa loo soo gelbiyey gudaha Beledweyne. Taliya xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Maxamed Ibraahin Xasan Kaafi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka socdaalka Korneyl Xasan Dhicisow Beledweyne uu kusoo gaaray uu saldhig u yahay sugidda amniga Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay 10-ka magaalo ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliyaha ayaana sheegay in korneylka maalmaha soo aadan ee Beledweyne uu ku sugan yahay uu kormeeri doono xarumaha doorashooyinka loogu talagalay ee Beledweyne laga hirgeliyey.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda. Sida aad la socotaan, maanta waxaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay, soo dhoweyn weyn ugu sameynay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, oo ah, sida aad la socotaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan wax badan hore u sheegnay, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha 10-ka goobood oo dalka ay ka dhacaysa doorashada. Waa waxa waaye boolinka labaad ama muxuu ahaa xarunta labaad oo doorashada lagu qaban doono Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Marka safarkiisana hadda Jowhar ka yimid, waxaa halkan u yimid waxaa waaye inuu indheindheeyo xaaladda amni magaaladan iyo sidii muxuu ahaa diyaargarowgii doorashada sidii loogu qaban lahaa. Taliyaha runtii si fiican aan halkan ugu soo dhoweynay. Maalmahana sida aad la socoteen waxaan wadnay qorshihii amniga lagu sugayay magaaladan si ay doorasho ugu dhacdo. Hadda uu nagu soo biirana, insha Allah waxaan qaban doonaa goobihii doorashada lagu qabanayaan indhendhayn doonaa, amniga magaaladan si wada jir u wada shaqayn doonaa. Maadaama lagu guda jiro xilligii oo doorashada, waxaan ka shaqayn doonaa sidii musharaxiinta iyo ergada magaaladan loogu soo dhoweyn lahaa, ammaankooda loo sugi lahaa. Waxaana rajaynaynaa, sidii aan hore u codsanaba, in bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne ay gacan weyn ka geysato sidii muxuu ahaa ay halkan doorashadaas ugu dhici lahayd. Aadaan idinka mahad celinayna. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliyey saraakiil boliisa iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda muxuu ahaa guddiyadaas oo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doorashooyinka ka shaqaynaya qayb ka ah. Marka howluhu waa howlo amni, shaqaduna waa shaqadii doorashada.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.